Soomaaliya, Hargeysa iyo Muqdisho isku fiiri. Anoo qarax iga dhacayo waa kaa hormarsana. Saaka adiga gaari dameera biyo fiiri, gaari dameera biyo lagu keena Hargeysa, biyo male. Anigana shaawaraa ku qubaystaa. Fiiriday, isku quality mani adduunyadan la tartama. Masaakiinaa tahay, ummadaada kusoo biir. Haddii aa kusoo biiri weysana, adoo qayilayo afar laamood haysta, wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Faqnishini aa Burco iyo Hargeysa kala qaybsahay, waa arki doontaa, waana ka baxa.
Waayahay.
Waaya.
Ninka xidhaala Soomaali Maxamed.
Inaad isug Aqoon-yahan, inaader isug Cali, inaader dee isug horta, inaader waa ku siinayaa.
Ku socday.
Nin waayo aragow, nin weyn baa tahay inaader, maxaa meesha uga caytamaysaa inaader? Marka horena waan ku arkay wax soo qoraysay.
Qaar kale waa caytamayaan daa wal qaar kale waa caytamayaan.
Maanu qof caytamayaanu ma rabe, muxuu qofka ugu soo qoriya caytamaya oo kale? Sheeg bal qofka caytamaya oo kale waa kee?
Wallahi qaar baa wax soo qorqoray.
Qoraalka naga akhrin.
Markaan hadli iyo door baan soo qoray.
Ma jiro inaader qof cayto.
Waay aragu ka daadna reer xaadinay tahay. Ma dhegeyso.
Inaader dee meesha ku caytamay, nin weyn baa tahay.
Siyaasad soo qor, laakiin caadi naga tahay. Waarniyo Oceano, su'aal baan ku weydiinayaa. Maanta ninkaa Daarood, run marka Ilaahay laga hadlo, dhulkiisu waa u xor. Anuu hadalka cad baan aqaanaaye. Amazon ma joogto, ana dhulkaygu waa ii xor, alxamdulilah. Maanta adigoo Hawiye ah, siyaasigaaga yaa baadha? Shalay waxaan daawanayay 10 siyaasi oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaareyaal Maxamed Cali Geedi. Inan yar oo san weyn oo Burundiya baa yidhi gacmaha sare u taag, ilaa futadu farta ka geliyey, meel kasta wuu ka baadhay. Walaahi oo bilaahi oo talaahi, waa siyaasiyiinta Hawiye ugu weyn, midh midh baa loo baadhay. Xasan Sheekh Maxamuud soo kaamaha madaxweyne ma sheeganayo, kaabada inanka u taagan waa inan Burundiya oo baadhaya. Haddaba u fiirso, halkanuu iisoo fadhiisanaya, anuu i caayaya. Caqli haddaanad lahayn, caqliga leedahay maxaad isaga xoreyn weydi? Waayo Burundiga iyo talabaad shalay tole waxa loo dawarayay Qaramada Midoobay, waxa la weydiinayay ciidamada AMISOM hadday baxaan Arsenal baa qabsanaysa. Haddaba wallahi adigu markaa adduunkana ma joogtid, aakhirana ma joogtid, meel dhexda horta ku lunta. Rag noolnoolo adduunka joogo is haysta. War haddaanu Dhulbahantay isdillo, abto abban isdilayna, haddaanu heshiinaynana wadadan wada degno.
Su-aashaas aniga ma ay weydiin.
Waana muud galde, hadalka ma xamilo muud.
Inaadeer Inaadeer ha dhameey.
Su-aalaan ku weydiiyahay tiri. Su-aalaan ku weydiinaya tiri.
Dee ilmaadeer mawduuciina waa iga lumisay inaadeer.
Su-aal kaaga jawaab
War yaa Ilaahay yaqaan, war nimankan, war mawduuciina waa iga lumiseen idinka unbaa isla hadlaya walaal dhameeya suun.
War anigoo AMISOM fiiri Anoo AMISOM i ilaalinayso, fiiri, anoo AMISOM i ilaalinayso aa ku xukumaya, ka waran madaxweynahaada aniga waaye.
Muud waar aniga
Mr President, wax kasa waraaqadiyan kuu diidana yaa ku xukuma?
Maxaad iima weydi Hargeysa? Hargeysa
Xasan Sheekh Maxamuud yaa fiiri.
Ha dhameeyo.
Fiiri.
Waay, ha dhameeyo inaadeer, war yaa Ilaahay yaqaan.
Horta Soomaali Maxamed reerka ugu afgaroocsan waa Hawiye. Hadda waa wallahi Soomaalida kale hadal bay is odhanaysaa, way kaftamaysaa, way isdilaysaa, waa raganimo iyagu hadal garan maayaan.
Inaadeer soo ninka Irir Samaale sheeganaya magaciisa, inaadeer Irir Samaale ma been bay ahayd?
Waar anagu Anaga taa waxa ma dameeraha noo dhalanay waa kire kiri kiri waa leedhe. Cabdi Kiri, maxaa khaldan? Annaga taa waxaa nugu sheeginay waxaas waa iska barnaamijyo olole siyaasadeed baa la dhahdaa.
Maya, caayan ninka oo hadal luu ku weydiiyey, ninka kuma caytamina.
Sokii caahiyad fakhrigii xidhayay xaggaad uga dabaqlaysaa? War idinka dhaqaalaha idinka dhexeeya way iska dhamaanaysaa, muudgal waxba idinkama dhexeeyaan, inagaa signinaase wey dhegeyso.
Soo kufi inaadeer bal waaye labadiinu.
Way wallaahi kamaan ku baashaala haddaba niyow.
Irir Samaalahaas oo anigu kuma faa'iido.
Bal ani aan hadlo haddii kale mayga
Samaalaha madaxweyne kuma noqon.
Ee bal gabadhaan siinayaa ilmaadeer nin labadiinu miyaa idin
Labadooda mayga isku qaadanayaane mayga
Saacad buu nagu soconaya, saacad buu nagu soconayay.
Ayaa may Irir Samaalaha yaa ku faa'iida dhe, Irir Samaale yaa ku faa'iida dhe.
Muudgal waaye, laba erow ma odhanaya anuu yidhi Soomaali maba hibe.
Laba erer inaadeer dheh, waa ku dejinayaa markaa.
Awshiyaano.
Meesha iga waalisa haddii kale.
Cabdikariinow, saacadiisa waad ku raaxaysanaysay, anna marka laba erer waad damqanaysaa inaad isu kayadaa, laba erow baa odhanaya ka baxaya bis wabillahi tawfiiq.
Dee Inaadeer meeg baa meeshii mawduucii oo dhan baa iga lumiseen.
Qolkii caybuu isu bedelayba dee, maxaa qaldan?
Lamaad ka qabataan haddii cayda ablukaadi Xaaji Ibraahim, cayda marka hore inta qofna lagu sii daayo, markan jawaabo maxaa laga qabanaya aniga?
Maxaa?
Marka horaa la idhaahdaa stop, mawduuca ka bixin qofka, cadaalad waa nooca.
Nin waad indha adagtay, adaa cayda bilaabay, adaa waxaad rabto ku hadlaysay. Maxaa kaa qaldan?
Haddaad noo timaado way walaala, xaggaad joogta markhaati u furayso.
May waan dhegaysanaynay Qolkii adaa cayda u bedelay.
Haa, waa aad iyo aad.
Conversation baa ka
Hadda ha soo dhameeyahe, mayga unagu sii dheeraana aniga
In adeero cayda dekedaa.
Dhan buu ka raran yahay.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo qaado, bal soo kufi inaadeer, hal
Cabdikariim
War qof walba ha eedayne, qof walba ha eedayne, qof walba waa qaldan yahay miya?
daqiiqo qaado.
Everybody is wrong.
Adigu imka maxaad ahayd u bahantay ninkaasaan waa ma hawiyaati adigu walaal ninka hawiyaan wada hadlayna caayi muudka.
Maya. Warkiiskan maaha qolkani qol lagu caytama ma hadde mayg baad ka dhigtay, caybaad la timi.
Inaadeer Cabdikariim baa qol kale dee isagaa qabanaya, adiga maxaa kaa galay markaa?
So So tuu kaa xishooda, soo in lagula hadlo lagu sheega maaha walaalkaygiiow.
Haa, waxaa mataqaanaa.
Cayda inaga daa.
Cayda inaga daa. Dood qofkaad rabta la dood, sidaad rabtana u dhig, laakiin cayda conversationka ka saara.
Soomaaliya wax heerka gaarsiiyey. Anaa laandheere ah. Ma hadli karaa, Cabdikariino?
Haa, kusoo cabay, kusoo.
Qaado Inaade.
Waa ku salaam horta, Cabdikariin. Ma fahante qodobooyinka meesha ku saaran aan rabaa inaan xabad xabadan karo aan dul istaago, ma fahante horta?
War waayo arag soo qabo, waayo arag soo qabo, waayo arag soo qabo.
Inaadeer, ku soco mawduuca ku soco.
War waayo aragow, cilqabahay waxaanaad ka hadlaysaa waa maxay?
Waa
Hay muudka galahaa please.
jilicsan weeye, wuu caytama yaabaniyo.
War ma la eego commentiga.
Waabu dhibaataysan yahay.
Comment haddaa eegtaan ku weelinaysiina commentiga iska daa.
Haa, waa caytamaya inaga daa, haye.
Bal soo taago ninka la dhaho waayo aragow.
Een eeg horta
Soo qabo ninkaa waayo arag la idhaahdo.
Hay nadeera, muudka galhe aan hadle. Maanta dhan idin dhegeysanaya. Eeg horta madaxweynehayga Firdhiye, ma fahanti, waa u hambalyeynayaa, maasha Allah. Waxa waaye ninka qarniga waa sanadkan hadduu Ilaahay karaal noqdo, ma fahanti. Guulaha badan uu keenay. Tan kale waxa waaye Isaaq laana qacaa ka yeerta iyadana qacda, laakiin ma ka daasho. Teeda kale fiiri horta inaa fahantito, Cabdikariinow, ee ninka la yiraahdo Ciro, madaxweyne kastoo meeshaas yimaado Hargeyso caqligii ku joogi lahayaa la rabaa. Joogisa iska rabta Hargeysa in iska joogaya baa umaleynay. Ninka madaxweynaha markuu yimaado waa inuu dadka dhahaa cirkaa idigeeyey, qarankaa saa noqday, kiidabay noqotay. Shacabkaasee lagu haynaa? Idinku wixii dhan ee dadka ku shaqaysanayana rabtay inaad ka hor istaagtay, caqliga magalaa marka, ma fahanti? Hargeysa joogisay kaa rabtaa. Madaxweynaha u noqonaa daa dhahdid, joogisteeday kaa rabtaa. Marka joogisteeda maxay tahay? Waa inaad dadka wax qalbiga u daaweeyey aa u sheegtaa. Cirka baan galnay, inta baan aadnay, kan baan aadnay. Haddaan la sheegin dee madaxweyne ma ku jiraayo meesha. Inaad fahantiin.
Abay, adaa ku watee, adaa ku watee. Haddii aan wax loo sheegin dadku dharkay dhiganaya miya? Muwaalanaya toosay u waalanaya miya?
Haa. Hadhow Hadhow ninkaas meesha 5 sano ma fadhinayo walaala. Maxaa kugu dhacday? Joogisay ka rabtaa.
Ah, war aniga markaan ka quusta waxaa waaye Fiiri abay, adaa ku watee, markii la yiri ictiraaf iyo qaad kaa dooranaysiinaa la yiri moogta.
Marka dadka shaqadooda ha kor istaagina.
In adeerow, wax inaan wax falanqeyno oo doodnaan rabnaaye.
Haya, suga, muudka gal walaala.
Bar
Anaa iga soo gelgelinay maanta saacadan fadhiyay, Cabdikariinow.
Dee
Si aqla aqla muudka makaaga jiraan hal mar xataa ma kugu soo baxay?
War annagu yaa baanu aragnay.
Sahra dee inaadeer Wiilashu maxay ku yidhaahdeen hadda? Inaadeer Adigiiba.
Maxaan ku niri hadda?
Maya, wiilkan dee wuxuu ku leeyahay siyaasad baan ku falqa, siyaasadiyaan kuu wadaa oo ku tataagsanaya. Marka muudka gal walaala, i dhegeyso ilaa aniga waa
Maya, anu ninka annaga
Inankaasuu la hadlay Sahra
dareemaya.
hanagu soo boodin afka, anagu kulamaba hadlayna adige.
inaadeer ma
Annagu ninkaasaan rabnaa inaan la hadalne.
Ani waa iga dhex hadlooysaa, anaa hadlooyo.
Dee warka anuu majin baane xagaa kaga hadlaya adiga?
Su-aalo wiilka i weydiiyey. Wiilka su-aal unbuu walaala i weydiiyey, ma fahamtay?
Ilaahay yaqaana.
War anugu ninkaas loo hadlayay aniga ha igu soo boodine.
War waxay inaadeer maba aadan fahmin miya adiguna?
Ani ma kugu soo boodaya, muud kale iga galay intaan dhammeynaya.
Maygaaga dhamays.
Ceeb miya intaas? Boodida maxaa u taqaana? Ani ma kula dagaalooyo, maba ku aqaan, ma fahamti? Marka horta taas waaye xafiisaa la furay iyo kanaa la furay iyo waxaan dhan. Wallaahi waxaan dhan way ka dhacsan yihiin because iyaga sidii dadkaa laiskugu hayn lahaa maslaxadooda waaye waxaan la dhuraayo. Marka inaa ka hor istaagtiin ma aha, ma fahanti? Dad bay shaqadiisa tahay. Teeda kale wiilka inta ka tegay wuxuu yiri Muqdisho dhahay waxaa joogo dhahay Burundiyaa joogo kiida baa yeelo. Horta fiiri, qaraxa ka dhacsaa u dhahayseen guryihiina xabad xabad idinkugu imaanay, ma fahanti? Because qofka islaamka dhibaatada adiga aa u geyso weliba inaa kusii wiirsato dee Ilaahay raali kama adna one day gurigaada hoo ku dhehe. Marka waa waxaa geyseen because intaasoo bilyana ku nool Soomaali. Muqdisho waa caasimadii. Adigaaga hadda caynaya waa fadhidaa, kan kale caynaya wuu fadhiyaa asoo fadhiyo. Teeda kale reexa marka waxay dhahaan mataqaanaa, reexa markaa idinka caqli badan, reexa marka cadcad wallahi waa idinka caqli badan yihiin. Maxay dhahaan? Qofkay rabaan inay caayaan ama xantaan cuntadooda ma cunaan, ma fahan? Muqdishaa wada fadhidiin, cuntadiyaa cunaysiin, halkaasaa ceesh u doonateen, haddana waa caayaysaan. Waxaas intaas oo Soomaaliya ka kala tagta ee fadhido aa la ilaalinaya. Haddii kale meelaha kale saa ka dhigtaa camal aa ka dhigaysa in laydinka ilaaliyo waa dadka saasay u joogaan inaa fahantiin waa. Haddaa ka kala dareertaan ee Hawiye keligiis ee fariistaan halkaa xabad qaraxa ma ka dhacaa, idinkaa u geeyo. Anaa runta idiin sheegaya, ani gabar Muqdisho ku dhalato intaa kule ekaata ah SC a ahaada haddaan doono. Marka idinkaa geeyey waxaan aad ku caayaysaan, idinkaa geeyey. Kasoo baxa guryihiina kusoo laabta.
Teeda kale wuxuu ku leeyahay Somaliland nabad baa ka jirto. Afar qabiil, toddoba qabiil oo isla iigale ehlay degani way ismaamuli karaa, laakiin idinka intaa u wada tagteen beeshaan baa haddana cay ooga dhigaysaan. Khalad waay, khalad. Muqdisho waa la xumeeyey.
Waaya.
Annagaa xaal siinayno. Ma fahan wiilashii lasoo dhaweeyeyna oo labadii wiil, labadii sarkaal, waxa weeyaan waan soo dhaweynayaa, maasha Allah tabaarakallah. Gurigooda yimaadeen, dhulka u kala kacay. Ma fahanti? Ree SC qofkii Soomaaliya waxa waaye abaal ree SC la gudi karaba, cid kaloo gudi karta maba jirtaba. Way yaqaaneen qof walba abaalkiisa say ugu lisaan. Ma fahanti? Been la faafiyaa jirto, la dhaho ree SC abaal ma laha. Cid naga abaal wanaagsan ma jirto annaga, cid naga gobonimo fiicanna ma jirto, cid naga dagaal badanna ma jirto markay dagaalka noqotana. Marka waxaan leeyahay wiilashaa soo dhawaada, guryihiina timaadeen. Ma fahante? Meeshii aa quruxda badneeda usoo halganteen oo dowlad ka jirtaa timaadeen.
Waa mahadsantahay aad iyo aad. Haya.
Halkaasaa kaga baxa.
Waay, inaad waa mahadsantahay. Bal suldaankaan siinaynaa waxa weeye. Suldaan, soo dhow inaad Ibrahim.
No. Waxaa dhibaato ahba dhaqan Soomaalidu intay baaba'day baa qofku waxa aanu rabin waa cay, cilqab, waa dhibaato. Isaga waxa dhegihiisu rabaan haddaanan dhicin, moogtahay. Waaba yaabanahay hadda ninkaa weyn saaxiibaan ahayn, salaamu calaykum intaanu odhan ciilqabaad isu beddeshay walba waa argow soo qabso.
Waaba anigu waaba la yaabanahay anigu hadda caawaaba iigu horreysay dee anu haddaan ba arkay.
Waa yaabanahayba moogtahay. War ilaa intan oo kale. Midda kale, ilmo yarood dhali karta intaad soo qabato ha dhegaysan ninka la yidhaha Cabdikariin ow oo aaminsan aaminsan inuu dhufays qoto oo dadka xaariya kaada u qaybiyo oo wuxuu rabo kula hadlo.
Maya inaadeer marka
Macnaheedu ma aha inuu qofkaasi doodayo ama xurmo iyo wanaag cidna u hayo, maaha. Isagaad macruuf u samaynaysaa.
Aad iyo aad.
Qof qabaa'il caaya oo mujtamac dhan caaya oo reer caaya oo weliba aan ogeyn, ilan qof baa markuu ogaan u caayayo la yidhahdo uu ku talagalay, mogtahay. Anigu I was interesting, maxaa la yidhahdaa, James Swan weeye ninka ay kulmeen, soo maaha Firdhiye?
Haa.
Bal halkaa garaad kor istaag.
Aad baan horta kuu salaamayaa Suldaan, inaad soo dhawow.
Salaamullah.
Anigu hadda ninkaa dhalinyarada ah oo waayo arag hadda iigu horreysay caawa isagoo meesha muraayadda ku caytamayaan arkay hore.
Salaamullah. Waaba yaabay.
Un waayahan oo dhan ma aanan ku arki jirinba. Dee siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay. Nin dhalinyaro aba halkaas soo qabsay, waa run inaadeer. Ninkan nin baa iga sii daayey horta. Ninkii iga sii daayeyna hadalka sidii ay ahayd uma uu odhan. Horta annaga horta reerkaas meesha aanu rabnay hadda way soo gaadheen. Waagii hore qaran iyo waxaasay nagaga gaban jireen. Hadda qarankii maryahaanu kala baxnay, bannaankaanu dhignay. Waxaa soo hadhay gobolkan Sanaag ay hadda hadal hayaan. Gobolkan Sanaag annagoo beela ah baanu is arki doonaa mar hadday qarankii iyo wixii iyo aanu adduunka ka xidhxidhnay. Annagoo beela ah baan horta Sanaag isku arki doonaa. Odaygan meesha joogana waxa uu hadda nabadda u raadinaya waa kuwan Sanaag joogta. Kuwan kaloo bariga jooga waxba kama gelin. Inta uu hamiye diglayana waa intaa. Marka horta halkaasaan iyaga dhigay. Annaga iyo iyagu horta wakhtiga iskaaya bari doona. Waa xaqiiq wey, maalmo weeye waxa isaga kaaya harsan annaga iyo laakiin wixii markii hore lagu gaban jiray ictiraaf iyo qaranka iyo mar haddaanu adduunkiina kasoo hor istaagnay, albaabkaasna soo xidhnay, waxaan u malaynaya cid dambe annaga noogu soo gaban mayso. Intaas waa intaa. Ninkii halkaa ka degay baan rabay inaa intaa idhaahdo, laakiin waa tegay inaadeer. Marka haddaan usoo noqdo Firdhiye, maanta James Swan bay wada kulmeen. Runtii waa ninka UN-ka ugu sarreeya. Shalayna magaalada Laascaanood waxaa yimi wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee maamul goboleedada, weliba gobolka Banaadir baa ku jiray, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, adigu way badnaayeen, iyo kuwo magaranaysa dowladda federaalka ka socda. Marka qoladii mashaariicda ahaydoo waa kuwii developmentiga qaabilsanaa, waxaana qaabilsanaa wasaaradda qorsheynta. Wasaaradda qorsheynta waa inta badan waxa ay xidhiidh la leedahay hay-ada caalamiga ah. Marka James Swan in badan buu warwareegayay, hadda waaqicigaa horyimi.
SSC inuu la dhiilgareeyo, la hadlo, yidhahdo wixii mashaariicna waa idin ogolahay, nabadgelyada aan ka wada shaqayno. Intaasunbay maanta ka wada hadleen. Laascaanoodna wuxuu yidhi macnaha inuu imaanayo ayaa la sheegay, laakiin waqtigu imaanaya garan maayo, laakiin kolley si official inuu imaanayo dhowaan ayaa inaad soo baxday. Marka dee nimankii halkaa joogayna Somalilandna maanta waa dhegeysanaysay. Kenya wixii ka dhacay baan u malaynayaa. Ha.
Halkee?
Ha.
Nairobi?
Ha, ku soco.
Ma Nairobi?
Ha.
Yani
Nairobi, ha.
Maxaa halka balka igu celi?
Nairobi miyaadan ka warhayn nimankii in xafiiskii xafiis bay yiraahdeen meesha waxay yiraahdeen oo suuqa soo geliyeen xafiis.